Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Arrimaha la yaabka ah ee mucjisooyinka ah ee dadkeenna ka dhexdhacaad arkaysa waxaa ka mid a qaladaad waaweyn ama huge mistake ay samaynayaan, oo ay ku samaynayaan weliba inay xadgudub iyo ay ku abuse gareeyaan caafimaadkooda. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid a midhahan xabaasuudda ee shaashadda inoo saaran. Waa midho barakaysan, waana midho xabiibkeennii, rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay dawo ka yihiin xanuun kasta, marka laga yimaado da'da, gabowga iyo geerida. Geerida iyo gabowga marka laga tago, inay xanuun kasta oo dhan ay dawo ka tahay. Xabatu sawdaa dawaa min kulli daa, fa idaa usiiba dawaau daa baa rasuulku tilmaamaya. Waxaa kale oo isaguna jira xadiis odhanaya: walikullin daa'in dawa. Xanuun kasta ama jiro kastaaba waxa uu leeyahay dawo. Haddaba diinteena qiimahaas iyo macaankaa le inaynu rumaysnaano oo aynu aaminsanaano waa muhim se, laakiin waxaa aada u muhiima in xadgudub dawo la sameeyo oo qofka halis naftiisa uu geliyo waa mid halis badan. Inta badan waxyaaba badan aynu ka digno oo digniin aynu soo qorayna ayaad aragteen. Haweeney baa inala soo xidhiidhay maalin dhoweyto, waxaanay aragtay ay daalacatay muuqaal aynu kaga digaynay xamaasuudda culus oo sanka la yskaga shubo oo markaa qofku halis ku geli karo. Haweeneydaas ayaa markay muuqaalkaa fiirsatay way nala soo hadashay. Waxay tidhi: nin baan u tegey markaa dhira wax ku daweeya, ilmo yar baa iga xanuunsanaya, bay tidhi. Ilmihii yaraa naqaska ayaa hayay oo markaas xab ayaa wuxuu kaga xidhnaa qaybta sanka, hindhiso iyo hiiftaan iyo naqaskii afku ka neefsanayey, sanka oo dhan baa xidhnaa. Wuxuu yidhi: sanka ayaan furayaa, buu yidhi. Kadib wuxuu sameeyey, bay tidhi, xamaasuuddaas ayuu basbaas ku daray iyo milix, biyana wuu ku qooshay, labada daloolee sanka ayuu ka shubay. Cunugii naqaskii baa isku taagay, bay tidhi, oo waxaa ku dhacay inuu markaas markay naftu ka sii baxaysay inuu Ilaahay naqaskii hawadii uu ka soo saaro. Waxaa kaloo ku dhacay, bay tidhi, wiilkii wuu indhabeelay oo iminka wuu indhalaayay. Waxaanan u sababaynayaa, bay tihi, arrinta maalintaa uu sameeyey, oo intii ka horraysay indhihiisu caadi bay ahaayeen, iminka labada indhoodba dam weeye. Waxaan markaas aan kula tacaalayaa dhakhaatiirta, waxaanay dhakhaatiirtu ii sheegeen in qalad aada u ballaadhan aanu samaynay, sanka in wax laysku dardaray, ama xamaasuud ha noqoto ama basaad ha noqoto ama cusbo iyo milix ha noqoto, oo waxaasoo laysku daray in qaladka ugu weyni ka dhacay oo markaas indhihiisii uu sidaa ku waayey. Haddaba waxaynu muuqaalkan aynu ku tilmaamaynaa marka wax laysku darayo dawada sideedaba laba qaab ayuunbaad u isticmaali kartaa. Dawooyinka diinteennu ay noo sheegtay inay isku daweyso saddex baa ugu badan. Qur-aanku waa dawo, Ilaahay baa inoo sheegay inaynu isku daweynana, waa isku soo jeedinaynaa. Malabkuna waa dawo, oo isaguna qofku malabka, laakiin waa inuu saafi ahaadaa, waa in la garanayaa malabku wuxuu ka samaysan yahay. Xamaasuuduna waa dawo se, laakiin isku dardarka, haddii shay la isku dardaro, shaygii wuu ka tagaa caadiga ahaa ee pure-ka ahaa. Sida kale caafimaadka marka la arkaayo, dawadu saddex shay bay ku xalaalowdaa ama dawo ay ku noqotaa. Qaybta koowaad, dawada waa in la garanayaa ingredientskeeda iyo compositionkeeda iyo conditionkeeda. Dawadu waxay ka samaysan tahay, maadooyinka dawada laga sameeyey iyo siday jidhka ula falgeli karto iyo dawadu xilliga ay dhacayso ee ay waxtarkeedu uu dhammaanayo. Kaasina waa qaybta caafimaadka, oo dawada waa in taana waxaa lagu ogaan karaa dawada in la analyse gareeyo oo markaa lab iyo chemists caadi ahoo la garanayo oo wax default ah oo laisku waafaqsan yahay in dawadan ay tahay, oo labkeedii la hayo oo waxay ka samaysan tahay la hayo, oo dawadii sidaa jidhka siday ula falgelayso iyo waxa muddada ay ku dilayso, hadday bacteria tahay, hadday virus tahay, hadday tahay dawo dusha la iska marinayo, waa in la garanayaa date-ka mucayinka ah ee dawadu ay leedahay iyo xilliga ay expire garoobayso. Waxa kale oo runtii iyaduna la yaaba oo waxyaabaha aadka u khatarta badan ka mid a, qofku haddii uu xanuun kastaa hayo uu hal dawo uunu qaato, Dee isaga iyada dawada qudheedu mararka qaar qofka waxay gelin kartaa halis, ama ha ahaato dawo herbal ah ama ha ahaato dawo kale oo markaa caadi ahoo la isdiyaariyey oo pharmacist ama chemist uu diyaariyey oo la garanayo labkeedii iyo shaybaadhkeedii iyo waxeediiba la hayo, haddana iyada qudheedu halis bay geli kartaa. Dawooyin kasta waxaa lagu soo lifaaqaa leaflet letter, warqad leaflet la yidhaahdo. Warqaddaa waxaa ku qoran dhammaanba dawadaasi side effectiga ay leedahay. Markaa dawada iyada qudheeda ayaa ku dhaawacaysa. Iminka dawooyinka waddamada caalamkaa horu maray dawo layskuma qoro, waayo dawadu, gaar ahaan dawooyinka qalajiyayaasha iyo dawooyinka xumad baabiyayaasha iyo dawooyinka antidepressionka la yidhaahdo ee qofka dejiya, looma qoro, sababtoo ah dawooyinkaasi la qabsina way leeyihiin, waa lala qabsadaa. Sidoo kale khatare ayay leeyihiin oo gelyahay saameeyaan, beerkay saameeyaan, organada jidhka ayay dhaawacaan. Waxaan bulshadeena sharafta leh aan halkan uga soo jeedinayaa, dawada isticmaalayaan ama dawo markaas samaawiya ha ahaato oo diinteena sharafta leh ay noo tilmaamtay, sida saxdaa waa inay u qaataan, ama ha ahaato dawo markaa dhakhtar u soo qorayo, sida lagula talinayo, recommendationka lagu bixinayo waa inuu u qaato. Haddii kale khataraha ka imanaya in indhahu ay kaa dhacaan, in sankuu ku daloolmo ama sankuu ku xidhmo, in khataro kale aad gasho, naftiiba qofkii uu ku waayi karo ayaa halisa, ama inuu caafimaadkiisii jidhka uu ku waayi karo. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.